Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha dekedda Maydh oo laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaasi oo uu sheegay in bisha saddexaad ee sanadka soo socda la qorsheeyey inuu soo gebagabaysmo. Waxaana kormeerka sidoo kale ku wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta magaalada Maydh, kuwaas oo dhismaha dekedda ku soo wareegay. Madaxa mashruuca dekedda Maydh, Injineer Mursal Ardaale, iyo Injineer Mustafa Cabdulaahi oo SDF u qaabilsan dekedaha iyo wadooyinka ayaa faahfaahiyey halka uu marayo dhismaha dekeddu.
Dekedyaraha Maydh oon ugu talagalnay kalluumaysi iyo xoolaha iyo wixii agabe laga soo dejin karaba ay qaadi karto, waxay ku dhowdahay dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaa dekeddu ay dhammaatay 85% ilaa hadda. Waxyaabaha aynu wadno iminka waxa weeye, saad arkaysaanba, waa qaybtii structure-ka oo pile-kii hore iyo waxaa dhammaaday, muxuu ahaayey, iyo beamkii dusha ka fuulayey. Tiirarkii badda ku jirayna way dhammaystirmeen, oo ah shaqadii ugu badnayd oo la waday ilaa iyo May sanadkii hore. Iminka waxaa dhammaaday pile-kii dusha laga saarayey. Markaa waxaanu sugnaa waxa weeye sagxaddii dusha laga saarayey. Markaa dekeddu qaabkeedu waxa weeye inta hore 150 mitir iyo oo dharar ah iyo 6.5 mitir waxay noqonaysaa waddada loo marayo meesha hadhow way ku soo xidhan doono doonyaha ay ku soo xidhan doonaan. Intaa dambe weyne waxa weeye waa 15 mitir iyo 15 mitir, iyadna waa inta loogu talagalay inay doonyuhu ku soo xidhaan.
Soo dhowow dekedda aad dhagax dhigtay maanta oo kale sanad ka hor, iyada oo gawaana. Waxaa farxad noo ah iyadoo runtii intaasoo dhan socotay, 85%-ina dhammaatay, inaad na soo booqato oo aad indhahaaga ku aragto runtii progresska ay samaysay. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Shaqa xilli adaga, go'aamo adagaynu qaadanaynay, habeen iyo maalinna runtii aad go'aamo adag ka qaadanayso, nagala shaqaynaysay, oo mar kasta aad werwarka kuugu weyne ahaa dhammaystirka iyo gaadhiyada laga rabo inay dekedaasi samayso. Dekedda laba qaybood baynu mudan ugu qayb fishing zone iyo qayb commercial zone. Fishing zoneka waxaan ugu talagalaynaa, insha Allahu tacaala, qaybtan inay noqoto oo ay laashashka iyo kalluumaysatada iyo shabaagtooda iyo dukaamadooda iyo sarbadahooda iyo meeshii loogu talagalay runtii inay qaybtan ka samaystaan. Qaybta labaad oo ah commercial zone oo light trade-ku uu ka soo degi doono inaynu ugu talagalno qaybta, oo runtii aanu maayirkana aanu jeclaan lahayn inaynu meeting gooniya hadhow wada gallo oo dhulkii ka wada hadallo iyo mustaqbalkii dekedda. Sidoo kale, wasiir, waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo arrimahaas oo dhan inaad nagala shaqayso. Qorshahaasi ilaa hadda si fiican socdaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydh iyo maayirka degmada Ceergaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka, kuwaasi oo soo dhoweeyey halka uu marayo dhismaha dekedda Maydh.
Maanta aad bay farxad noogu tahay oo arrinkan waxaanu ku qabanayaa badda gudaheeda. Dhammaantiin waxaan leeyahay, aniga hadal badan halkan igama fura. Ku soo dhowaada degmadii Maydh iyo barnaamijkii dekedda oo ay indhihiina ku arkaan badda ku qabano oo inoo bilowday, dhammaadayna maanta. Wasiir, farxad bay noo tahay, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa si kal iyo.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, wasiirkeeda maanta inala jooga, Siciid Sulub Maxamed, oo nasiibkiisii ku beegay dhismihii dekedda iyo dhammaystirkiiba. Ilaahay inuu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey arrintan iyada ah, oo juhdi badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyadoo inta ka weyn oo extension lagu sameeyo oo dekedda caalamka la mid noqota ayaanu Ilaahay ka baryaynaa in cimriga Alla nagu sameeyo.
Waxaynu joognaa waa dekeddii Maydh. In badan baa dekedda Maydh reer Sanaag iyo reer Somaliland bay sugayeen dhammaystirkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaa nasiib u helay oo maanta nala jooga wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Dadku dadan iyo daalacan bay kala dhasheen, waana kala nasiib badan yihiin. Wasiir, waxaanu leenahay jaaniskaagii iyo tacabkaagii maanta labadaba reer Somalilandna wuu muuqdaa, reer Sanaagna wuu muuqdaa. Waxaanu leenahay Ilaahay baa kuu guuleeyey, maanta dhagax dhigtay, maantana iyadoo dhammaada baynu dusheedii ka hadlaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu sheegay wakhtiga uu dhammaanayo iyo waxyaabaha lagu daray.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inay ii suuro gashay inaan soo booqdo dekeddii Maydh oo habsami u socota, wax yar oo ayaamo yarina u harsan yihiin. Waxaa dhacday muddo 2 biloodah oo baddu kacday oo ay suuro geli weyday maraakiibtii qalabka sideey inay soo xidhaan ama ay ku shaqeeyaan dabayshii jirtay, ayay dib u dhacday dekeddu. Marka dadka warxumo tashiilkii berigaa oo aan arkayo social media waxbay ku soo qorqorayeen. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso, way dhammaanaysaa. Labadaa biloodna waa u kordhinay shirkaddii qaadatay qandaraaska. Habsami baanay u socotaa. Maximumna waxaan filayaa inay bisha March, insha Allah, haddii Alla yidhaha, madaxweynuhu ka jari doono xadhigga dekeddan inoo dhammaatay. Dekeddan Maydh taariikhdeeda dadka Soomaalida wada og yihiin. Warbixintan waa warbixintii ugu horreysay ee hawshan socota ee badda lagu kala qaato warbixinteeda. Warbixintanna warbixin caaqiba labay ahayd. Dekeddan oo aan ugu talagalnay kolley xukuumad ahaan hangarrada iyo xafiisyada iyo extensions kale ay xukuumadda ugu tala gashay oo lacagteedii qayba aanu hayno imaka, iyadoo aanu ku talagalnay waddada lafteeda in carratuul si dhaqsa ah loogu bilaabo, oo imaka sidii la sheegay assessmentkii socdaan, hay-adda RDA ay waddo. Markay inoo gaadhana aynu sida taa, haddii aan laydhaa, waddada Sheekh ama dawga Sheekh aynu saari doonno laamida, dibna ugu baahan maysaan insha Allah dekedana markay dhaqaaqdo Boosaaso.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV,